Filimkeena wuxuu ku bilaabanaa Rahul oo geeriyootay xaaskiisa Riya. Rahul ayaa dib u xasuustay xilligoodii guurka ahaa ee isguursanayeen asaga iyo Riya, iyo wuxuu kaloo xasuustay ay toobada ku jireen iyo xilligii welibana uurka ay u lahayd iyo cunugtoodii ugu horreysay ee ay dhaleen. Riya ayaa Rahul ayadiis waxay kala dardaarantay gabadheeda markay weynaato inay warqadan siiso. Riya oo geeriyo rabta ayaa Rahul waxay kala dardaarantay inuu iska guursado. 8 sano kadib magaalada Mumbai, gabadhii yareed way weynaatay, waxaana loo bixiyay Anjali. Waxaan u jeednaa inay jeceshahay wariynimo. Maalinka xiga aabeed ay magaalada ku balsanayaan, balse waa soo daahay, laakiin isjiid dheer kadib wuu raaligeliyay, waana ka ogolaatay. Dhanka iyo gurigana waxaa u jeednaa in Rahul hooyadiis ay u khudbadanayso islaamaha deriska. Rahul iyo hooyadiis waxay soo aadeen xaflad lagu qabanayo iskuulka, taasoo loo dhigayo Anjali iyo Anjali ardayda isku fasalka yihiin. Anjali ayaa tookada la soo gaaray. Marka la soo gaaray kadib waxaa loo sheegay inay warqad wax ku qoran ay akhriso, waxayna ku aragtay magaca hooyo, kadibna way ooysay maadaama hooyadeed ay geeriyootay. Anjali markaas kadib aabeed ayaa u imaaday meesha uu soo koray, kadibna wuu sababay maadaama hooyo la'aan. Xafladda kadib Rahul guriga ayuu basketball ku ciyaaraya, waxaana u imaaday hooyadiisa, waxayna ku dhahday eerada mar walba jirta, taasoo ah wiilkaygii maa guursatid, wili waa yartahay, waa da'